Loolan adag ayaa ka taagan doorashada jagada guddoomiyaha golaha wakiilada oo bannaanaatay kadib markii uu isaga casilay bishii hore Juun guddoomiyihii golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed, sababo la xidhiidha colaadda ka aloosan gobolka Sool. Waxaana jagadani ku tartamaya laba mudane oo kale ah Cali Xaamud Jibriil oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada kana soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID, isla markaasina ka mid ah hoggaanka xisbigaasi, iyo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka soo baxay xisbiga talada hayee Kulmiye, ahna guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka ka. Labada murashax ayaa waraaqaha codsigooda murashaxnimo iyo taariikh nololeedkoodaba ku wareejiyey xogayaha golaha wakiilada. Labadani murashax ee tartanka adag ugu jira jagada guddoomiyaha golaha waxay ku kala bixi doonaan codka 82-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay aqalka wakiilada oo maalinta berriya ee Axadda uu u furmaya kalfadhigoodii lixaad. Cali Xaamud Jibriil waxa uu taageero ka helayaa isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, halka Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon isna taageero uu ka helayo xisbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo urur siyaasadeedka ka. Haddaba waxaa warbixinteennani aynu ku eegi doonaa awoodaha uu leeyahay kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada ee loolanka adag loogu jiro iyo maamuuska kursigani uu ku dhex leeyahay golayaasha qaranka ee Somaliland, sida ku cad qodobka 93aad ee dastuurka oo ka hadla habmaamuuska madaxda sare. Guddoomiyaha golaha wakiiladu waxa uu ka mid yahay madaxda maamuuska sare leh, waxaana qodobkani uu odhanaya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa leh habmaamuuska koowaad, guddoomiyaha golaha guurtida ayaa leh habmaamuuska labaad, guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa leh habmaamuuska saddexaad. Dhinaca kale, dastuurka Somaliland waxaa ku xusan awoodaha iyo waajibaadka shaqe ay leeyihiin golaha wakiiladu, kuwaasoo ay ka mid yihiin guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, halka sidoo kale meelo kala duwan oo dastuurka lagu xusay in guddoomiyaha golaha wakiiladu iyo shirguddoonku yahay halka isku xidhaysa golaha wakiilada iyo madaxda golayaasha kale qaranka. Wixii qoraallo, wargelino iyo soo jeedinaa ee ku socda golaha wakiilada waxaa lasoo marinayaa guddoomiyaha ama xubnaha shirguddoonka, halka sidoo kale doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa oo ah mid dastuuriya ay ku xusan tahay qodobka 44aad ee dastuurka. Balse awoodaha guddoomiyaha golaha wakiilada iyo waxyaabaha ay shaqadiisu tahay waxaa si faahfaahsan loogu qeexay qodobka 8aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada ee xeer number 1 2021. Awoodahaasina waxaa ka mid ah: 1, waxa uu mas-uul ka yahay fulinta iyo dhowrista xeeroosaadka. 2, waxa uu ilaalinayaa nidaamka golaha. 3, waxa uu ilaalinayaa habsami u socodka howlaha golaha sida sharci dejinta, maamulka iyo habmaamuuska. 4, waxa uu furayaa xidhayaana fadhiyada golaha. 5, waxa uu furayaa fadhiga haddii kooramku uu dhan yahay, xidhayaana fadhiga haddii aanay soo jeedin kale ka jirin golaha. Waxa uu sheegayaa ajandaha fadhiga soo socda isagoo af ahaan ku wargelinaya xubnaha golaha wakiilada. 7, waxa uu hogaamiyaa doodaha, waxaana hadalka uu qaybiyaa mudanayaasha. 8, wuxuu nidaamiyaa habka codaynta, waxaana uu ku dhawaaqaa natiijadooda. 9, waxa uu kormeeraa shaqada golaha iyo howl maalmeedka ay qabtaan shaqaaluhu. 10, waxa uu matalaa kuna hadlaa magaca golaha wakiilada. 11, waxa uu xidhiidhiyaa golaha iyo baarlamaanada adduunka ee dhigiisa ah. 12, guddoomiyuhu haddii heshiis caalamiya uu soo galo waxa uu golaha kaga ansixiyaa heshiiskaasi cod haldheeriya ama aqlabiyad fudud. 13, waxa uu saxeexaa heshiisyada caalamiga ee golahu uu la gala baarlamaanada adduunka ee dhigiisa ah. 14, waxa uu magacaabaa xogayaha guud ee golaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxa uu ku samayn karaa shaqo ka joojin iyo xilka qaadis. 15, waxa uu dhaariyaa xogayaha guud iyo ku-xigeenkiisa. 16, waxa uu saxeexaa go'aamada golaha iyo waraaqaha kale rasmiga ah. 17, marka uu guddoomiyuhu maqan yahay waxa saxeexa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, marka labadooduba ay maqan yihiin guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha. 18, waxa uu guddoomiyaa guddida howlaha ee golaha wakiilada. 19, waxa uu magacaabaa iskuna bedeli karaa guddiyada golaha. 20, waxa uu haanayaa mid u dhexa mudanayaasha marka laga reebo xaaladda codkiisa loo baahdo. 21, waxa uu kormeeraa maamulka golaha. 22, waxa uu fasax siinayaa mudanaha, kamana badnaan karto halkal fadhi. Haddii duruufo jira awgeed uu mudanuhu u baahdo fasax intaasi dheer, waxaa la siinayaa fasax uu ku soo dhammaysto duruuftiisa, waxaana laga jarayaa gunnooyinka fadhiyada dhammaantood.
Marka laga yimaado awoodaha sharci ee guddoomiyaha golaha wakiilada ay siinayaan dastuurka iyo xeeroosaadka golahaasi, waxaa jagadan istiraatiijiyad siyaasadeed ay u leedahay dhinacyada ku loolamayaan, kuwaasoo qolo waliba ay si gaara u danaynayso in saamaynta jagadani ay uga faa'iidaystaan danaha siyaasadeed ee ay leeyihiin, waana sababta keenta in si weyn loogu loolamo xilkani.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.